Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kusoo dhowaada walaalayaal qisada tan oo wax badan noo faa'iideyneysa Rabbigeen hadduu noo idmo. Waxaa la sheegaa hadda ka hor inuu jiri jiray nin madaxweyne ama boqor ah oo xukunkiisa ku xadgudba, bimacnaa aan cadaalad samayn oo dadka u garsoorin. Ninka madaxda wuxuu xukumi jiray dal yar oo sidaa aan u weyneyn. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu ku xukumay nin fuundi ah oo faqiiran waxba haysan in la daldalo oo yacni la dilo. Ninkii fuundiga ahaa waxaa gaaray warkii arrintaas sheegayay oo in lagu xukumay dil. Kadib habeenkii waa seexan kari waaye, cabsi iyo walwal baa soo wajahay. Habeenkii hurda waa kasoo dhici weyday. Hase yeeshee xaaskiisa waxay ku tidhi, oo ahayd mid caqli badan, nin yahow seexo habeenkaada, waayo Rabbi waa mid keliya, albaabaduna waa tiro badan yihiin. Ereygaas ay haweenaydu tiri ayaa ninkii qalbigiisa degay. Kadibna waa deganaaday xoogaa oo cabsi la'aan ayuu helay oo xasilooni baa soo wajahday. Kadibna iimaankiisii iyo kalsoonidu Ilaahay ku qabo ayaa u siyaaday. Indhihiisii baa isku dhog, hurdadii baa kasoo dhacday. Subaxii markii la gaaray ayaa hurdadii waxaa kasoo kiciyey cod aad iyo aad u qaylinaya oo albaabkii guriga garaacaya, oo ah cod askari. Wuxuu maqlay albaabkiisa inay garaacayaan askar. Hurdadiibuu kasoo toosay isagoo argagaxsan, cabsidiisiibaa kusoo noqotay iyo walwalkiisii. Xaaskiisiibuu sidaa u fiiriyey isagoo aad moodidba inuu canaananayo oo ka xun rumaysiga uu rumaystay hadalkii xala u sheegtay. Isagoo wadnaha uu gariirayo, cabsidoo dhan iskugu timid, ayuu albaabkii furay, qacmihiisa ayuu dhiibtay si ay askartu u xiraan. Nin ka mid ah askartii ayaa hoos wuxuu u yidhi, isagoo aad moodidba naftiisa inuusan rumaysanayn, war ninkii boqorkaha ayaa dhintay, waxaynu doonaynaa inaynu u samayno sanduuq meydkiisa la geliyo, adiga mooyaane cid kale farsamadaas garan maysee, kaale u samee. Wuxuu moodayay in la xirayo oo la jeebayn doono, isagaaba mucaawino loo soo raadsaday. Xalay intuu jiifay ayaa boqorkiiba geeridu kusoo xaadirtay oo malagga Ilaahay baa u yimid. Xaaskiisii wuu sidaa u fiiriyey il farxad tilmaamaysa iyo mahad celin, isagoo hadalkii xala u sheegtay macnihiisa markaa uu soo baxay. Xaaskii ayaa dhoolla caddaysay si yaroo fudud, kadibna waxay ku soo celisay hadalladeedii mar kale oo waxay tidhi, iska seexo habeenkaada, Rabbi waa mid keliya, albaabaduna waa tiro badan yihiin. Xikmadda qisadan iyo ujeedka aynu ka leenahay waxa weeye, waxba ha fakerin, waxaa jira Rabbi arrintaada kuu maamulaye. Ilaahay baa adduunkan iyo koonkan maamula, waxba ha walwalin oo ha baqin, Allah kala fududaynaya arrimaha, adigu iska seexo, iska naso. Dhinaca kale weeyo, ha yaraysan talada xaaskaada nin haddaad tahay, ama talada haween guud ahaanba. Qof kastoo ku faanaya madaxnimo iyo awoodu haystana, oo awooddii siyaasiyo xukunka uu haystana takrifal iyo xadgudub ku samaynayana, ha xasuusto Fircoonkii daalimka ahaa ee kibirkiisa iyo awood sheegidkiisa gaarsiiyey inuu Rabbi sheegto, meeshuu ku dambeeyey ha xasuusto. Qofka ku faana xoolo inuu haysto, xoolahaasna uu doonayo siduu rabo inuu ugu takrifalo, ha xasuusto Qaaruunkii malyaneerka ahaa meeshuu ku dambeeyey. Qofka ku faanaya qabiil iyo dad gooniya oo kasoo jeedana, ha xasuusta Abulahab. Cisiga iyo mulkiga dhammayska tiran Ilaahay buu u sugnaaday. Ilaahay keligiis ayaa wax walba kara oo faan iyo cizi iska leh. Adigu addoon baa tahay, Ilaahay taladaada saaro, kalsoonidii Rabbigaana xooji, amuurahaada Ilaahay waa kuu xoojinaya, wuu ku taageerayaa insha Allah.